Dee ma inuu dee Jamaal dee macnaha uu gabadhan waktigan qisadeeda ka hadlo. Dabcan anugu waxaan ku jiraa dadka ay khalad la tahay, sababta waa marwo, gabadhan reer bay leedahay. Waktigan in laga hadlo waaba khaladba. Okay, ha ahaatee Qaniimoy, maxaa adiga macnaha ay kuula sax ahaatay in gabadh marwaa uu Jamaal ka hadli karo? Dee sababtoo adiga gabadh marwaa la soo wareegay. Qaniimo, caadi ma tihid abti Qaniimo, ninka biyaha afka uga buuxaan. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo anigii idinkoo daawanaya. Hore waxaan ka codsanayaa in aad channelka subscribe saartaan, sidoo kale aad like saartaan, asxaabtiinana aad u share garaysaan. Aad baan ugu faraxsan horta subscribe-tiina aad bay u fiican tahay, like-tiina sidoo kale, iyo weliba daawashada iyo inaad soo laabateen team Ismadhaanto. Dhammaantiin aad taagan tihiin. Okay, oo aad taagan tihiin macnaha hadda Kaafiya wixii aan u barannay aawe nima macaac badanida dhib male, macaac iyada iska soo gabagoobi doonta, balse inta aan arkayo wax anigu ma aamusayo. Ayeydayda ii bixisay horta magaca Kaafi, ayeydey baa ii bixisay, moogtay asxaabe. Ayeydey baa waxay dhihi jirtay madax muuqda iyo minti saawira midna lagama quusto baan ka maqli jiray. Waa madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Ayeydey ereyga kale aan ka maqli jiray baa wuxuu ahaa markaan aamus idhaahdaba ay sarar wataan arkaa. Marka idinku markii aan maaragtay aan israabal barnaamijkini halkaas kusoo gabagabooba, waxa weeyaan qaar baa haddana macnaha afkay ku ag dhiganayaan, mogta meelahan agtaada afkooda yaalla ayaad arkaysaa af dheeraaniyo dadkani. Bismillaahi raxmaan raxiim, yani laftirkayga af dheer be allah manigaas. Marka waxa weeye ani midda kale dhegteedaa dheer, meel walba dhegteedu way taallaa. Heew, laba dhegood baa lagu ogaa, 15 dhegood baan caalamka saa u kala dhigtay mid walba. Marka waxa weeyaan maalin dhaweyd barnaamij baynu ka hadlaynay oo maaragtay aad la socoteen taxanihiisa, aniguna aan maaragtay sidoo kale aan la socday. Barnaamijka anigu inaan ka baxaan rabaa, laakiin dadku iyaga igu celcelinaya barnaamijka aan ka hadlayay. Marka dad badan baa waxay ka soo hadleen, dad badan baa iyaguna barnaamijkii ka soo hadlay. Okay, ha ka soo hadlaane, anigu ma waxaan ahay qofkii qisada ku saabsanayd? Anigu gabadha la jeclaadana ma ahayn oo nin baan ka ahay, ninka gabadhaa jeclaadayna maan ahayn. Anigu just macnaha aragtidayda ayuun baan ka dhiibtay. Okay, marka arrintu eedayntu commentigun bay ku taagneyd. Markay commenti ahayd caadi bayba iska ahayd, laakiin commenti bay soo dhaaftayba, qaar baaba iskala soo kala baxayba. Okay, barnaamijka marka aan idiin hayo asxaabta, barnaamijkaasuu ku saabsan yahay, isla barnaamijkii ayuu ku saabsan yahay. Marka intaas markaan uga soo gudbo falanqaynta barnaamijkan u gudubgelaya. Waxaa jira mid youtubera oo weliba waxa weeyaan isaga shaqadiisa dhanba waxay ahayd ku mashquulka ummadaha kale. Waxaa jirta in waxyaabaha qaar dadka ku caayo, laakiin wuxuu ku caayay isaga laftirkiisa uu sameeyey. Horta niyo ninka inuu afka biyo uga buuxa baad moodaa, mar walba hadlayo horta anigu ma fahmaba, laakiin qaar baa ii turjumay oo aan ku yidhi bal videogan Kaafi Kaafi baan ka maqlayaa, ii dhegeysta, kaamarwaaga ii dhegeysta. Marka eryadiisa waaba la iisoo turjumayay. Marka waxyaabaa la iiga turjumay waxaa ka mid ah barnaamijkii buu rabay inuu ka hadlo. Youtuberkaas qof kale ma aha, waa Maxamed Buskud. Maxamed Buskud horta waxa weeyaan waa ninka keliya ee maanta caalamka jooga ee nin kale oo aan Soomaali ahayn balse Islaama islaantiisa kasoo qaniimaystay, qaniimo caadiya. Dagaalkii Beder oo kale iyo lamuu gelin ee asxaabta ay geli jireen maaha, intuu dee maaragtay waddan iyo dhulka qabsaday qaniimo kumuu soo kaxaysanina. Wuxuu isticmaalay hub maaragtay noocyadan sixirka ah buu gabadh reerkeedii dhaqanaysa u isticmaalay. Gabadhii reerkeedii iyo ninkeedii iyo ciyaalkeediiba kulli bob way ka soo oroday. Ninkan ay u timi malaa dee maalin buu iskaga yara dakhramay. Rag baa jira dumarka la qaba iskaga dakhrama mogta oo iska shukaansaday, inay isku dayaan naag la qabo in ay shukaansadaan oo saqajaamiina baa jira. Waxa weeyaan gabadhii meher hore ku xidhan buu meher kale ka dabageeyey, deetana wuu mehersaday, maaragtay guriguu keensaday, wuxuuna maaragtay ku andacoonayaa inaan gabadha la qabin, halka maaragtay faamiligeeda iyo dadkeedu ay sheegayeen. Haddaba qisadaas iyadu waa qiso dheere. Ninka keliya Mr Qaniimo, Mr Qaniimo aynu maanta ka hadlaynaa. Master Qaniimo imika aniga adafaarahayga soo gashay.
Waxaad tidhi Shacniyay, Jamaal Jeceelow waxba kuguma samaynin, dhibna kumuu geysanine. Ninka loo baahan yahay inaad meel iska saarto waa Kaafi. Ninka loo baahan yahay inaad karbaashto waa Kaafi. Jamaal dee adi waxba kumuu geysan baa tidhi. Okay, dee ma inuu dee Jamaal dee macnaha uu gabadhan waktigan qisadeeda ka hadlo, dabcan anugu waxaan ku jiraa dadka ay khalad la tahay, sababta waa marwo, gabadhan reer bay leedahay. Waktigan in laga hadlo waaba khaladba. Okay, ha ahaatee Qaniimoy, maxaa adiga macnaha ay kuula sax ahaatay in gabadh marwaa uu Jamaal ka hadli karo? Dee sababtoo adiga gabadh marwaa la soo wareegay. Qaniimo, caadi ma tihid abti Qaniimo, ninka biyaha afka uga buuxaan quran xun baa tini oo doqona. Allah, meesha la ismacaa barnaamij baa laga hadlaya. Marka waxa weeya ninka keliya oo nin maaragtay ku xaragooday gabadhu maaragtay soo qaniimaystay. Wuxuu yidhi Kaafi Cabdi waa maxaa cadays ka dulqaata. Kaafi Cabdi baa karbaash kaaga baahan, isagaa toosh kugu iftiimiyey, isagaa maxay kugu iftiimiyey, isagaa sida yeelay, isagaa adigu markaa ma rufyaanimaad ka shaqaynaysa? Waxaa ka shaqaynaysa maxay yihiin? Mise laftirkaaga viewsku meesha ku keenay? Waan isfahmaynaa, youtubereenahay. Laftirkaaga miyuu viewsku meesha ku keenay? Yaa Master Qaniimo, buskud waa lagaa bedelay. Maxamed Qaniimoy ar magac baa u baxay. Comitigiisa taga, mar walba Maxamed Qaniimo u qora. Qaar baa carabiga aqoonin oo iska odhanaya Maxamed Qaniyo. War Qaniyo maaha, waa Maxamed Qaniimo. Qaniimo u qora, meel kastoo ku aragtaan. Marka waxa weeyaan Maxamed Qaniimo wuxuu damcay aniga iyo Shacni inuu maaragtay afka isku geliyo. Shacni barnaamijka iyadoo markii dambe ay igu raacday, markii hore xataa call ahaan bay isoo wacday, way karbaashtay. WhatsApp intay iga soo wacday bay caadi ii dirtay: "Walaalo, subxaan nebiga ku salli baa iga soo baxday, istaji walaal, maxaa dhacay? Shaydaanka iska naar, bal telefoonka dhulka dhig." Hal saac bay maaragtay caayaysay. Markaas weliba anoo u jawaabin bay telefoonka igu dhigtay, ma garata? Markii dambe laakiin adugu ila garwaaqsatay oo barnaamijka markii dambe dee waxay fahantay inaanay aniga xaggayga ahayn, aniga qofka ikaakiciyey ee badda igu kiciyey bayna meel kale ahayd. Ma fahanteen? Marka Mr Qaniimo, waxaan ku leeyahay aniga iyo Shacni dhexdeedu maaragtay kuma deeqdo. Shacni ani waa gabadh dumaashiday ah, waa gabadha isla soo shaqaynay, walaalnimo naga dhexayso oo ma aragtay anytimena aanu maaragtay aad iyo aad isugu dadka aaminsanayna aniga iyo Shacni cadow isku nahay, balse cadowna iskuma nihin. Hadda kahor baa xurguf yarna dhex martay oo waxa weeyaan laba yaryar oo nala shaqayn jiray, Abwaan Cayn iyo gabadh la yidhaha Amal Dareen, mar ay kala tegeen baa waxay tidhi jacaylkan taageersanahayo ee aniguna aan ku yidhi laysma jeclaan karo isma dhaanto. Anigu isma dhaanto markii lahaa aan laysma jeclaan karana, dee xumaan kamaa wadin asxaabay, aan waxaan ka waday unde fiidiyoyadan waa laga garbaxaya biliciyaar kala qabtaan unbay iga ahayd. Beri aan maar sharciga noocaas aan ku shaqayn jiray baan isiira qabanay Shacni oo maaragtay barnaamijka iyaduna igu qabstaan. Waxaan ku yidhi anigii shaqaalaha eryayo dhexdeeda ha soo gelin. Dee iminkana labadii qof ee dee waa jacaylka iyo balaayadii adduunka lalahaa jacayl xaasid la ilaa maanta ba isma hayaan. Bilay soo jifaniyo war iska macacaliya baryahan igu qaata garanaya waxbaa iga khaldanay, dad kale iga dhex hadlaya. Marka berigaas un baanu Shacni xoogaa isyara aragnay, laakiin sida kale aniga iyo Shacni dee waanu ka heshiinay arrinkii markii dambe. Dee wax aragtideeda un bayna igala hadlaysa, anu kamaan xumaanin, aniguna aragtideedun baan kala hadlayay. Laakiin iminka waxaa doonaya inuu qoorta isu kaya geliyo oo gabadh aanan ma garanaysaa la dagaalami karin ama aanan la hadli karin dee oo dumar ah oo weliba marwa oo dumaashiday ah oo hooye ah inuu madaxa isu kaya geliyo raba waa Maxamed Qaniimo. Maxamed Qaniimo, arrinkan ka bax, dhexdeedana ka bax baan kulahay. Asxaabta sharafta le intaasaan Allah war waxaan usoo gebagabeeyey. Sug, Maxamed Qaniimo wuxuu leeyahay dhegeysanaynaa marka hore.
Ama baasaboor layska raaco ma wax cusuba? Weligeeda layska raaci jiray dadka. Dadna jaceyl bay wax ku raacaan, dadna lacag bay dad ku raacaan. Haddii adiga lacag aad ka raacday xataa ay tahay, ma ceebba, ma wax khalada ma jirto, adina uguma horreysta. Marka walaalay, mar waa tahee dee aamus. Nin baa ku qabo, reer baad leedahay, aamus. Reerkaagaa cid dumin kartaa ma jirto, cid dumin kartaa ma jirto. Hadda adigana dadkan views la wada raadinaya, annaga dhana YouTube video walba lasoo duubo views laga raadinaya. Viewska haddaad duubaysidna, Kaafi Cabdi dhinaciisu viewskaaga jiraaye. Kaafiyo, maxaad magacii usoo qaaday? Mar waa edeb daran tahay dho. Ninkaas indhaha ka gal ee Jamaal ka dhamow. Jamaal wax uu sheegay ma jirto, si ixtiraam leh buu u hadlay. Hadduu meesha ku kala kacsanayay iyo haddii qisad ay dhab ahayd, qof jecel looga baxana asaga uguma horreyn. Gabar nin waxba haysa duruufaysan nin lacag le ka raacdayna adiga uguma horreyn, haddii runtahay xataa.
Wuxuu leeyahay gabadh nin lacag le ka raacda ugumay horreynin.
Okay, waxbaa odhan rabay, laakiin waan xishooday. Anyway, videogaas buu maaragtay soo sameeyey, uu leeyahay Kaafi Karbaash. Videogaan iloobay. Marka intaan ninka Karbaashi baa videogii iloobay, videogaa intusayey. Waxa weeyaan waxaa ka fiican booskeeda hadduu maaragtay nin daacad ay ka tahay uu yahay Mr Qaniimo inuu yidhaahdo, anigoo madax maaragtay Maxamed Qaniime ah, waxaan leeyahay shacni arrinkaa ka aamuso oo ka gaabso, cidnana ha u jawaabin de adu waxaa marwaad ka tahay. Taladu dhankaasay ahayd, balse hebel karbaash taasi waa rufyaannimo, maaragtay waa rufyaannimo caadi. Maxamed Qaniimo, aad baan kuu salaamaya saaxib, aad baan idinkana idin salaamaya team Isma Dhaanto.